Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo afka qayla furtay, codsadayna in dalka Soomaaliya la badbaadiyo. Xogta Farmaajo. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta mucaaradka oo dhan ayaa hadlay oo ka digay xaaladda khatarta ee waddanka uu ku jiro. Maamulka Puntland ayaa helay in ka badan 200 oo gaadiid dagaal ah. Haddaba dowladee ayuu ka helay maamulka Puntland oo ku taageertay? Sidoo kale kooxda Daacish ayaa la qabtay qalabka qallimada lagu fuliyo ee saalada iyo qalab fara badan iyo isbitaallo dhulka hoostiisa ku yaalla oo aad u qalabaysan oo laga helay buuraha Calmis ayaan idiin hayaa, jaalayaal. Qodobada kale oo aan idiin hayo oo aan faaqidi doonno waxaa ka mid a, haddaba yaa ka faa'iidaystay codsigii uu jeediyey madaxweynaha Puntland ee kooxda argagixisada dadka la jooga uu ugu baaqay inay ka soo baxaan? Jaalayaal, qodobadaas ayaan faaqidi doonnaa, faahfaahin doonnaa, qodob walba meeshiisa ayaan dhigi doonnaa. Waxaan idinku codsanaynaa muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada, jaalayaal. Qodobka ugu horreeya oo aan raba inaan barnaamijkayga ku bilaabo waxaa weeye Puntland. Farmaajo ha ii dambeeyo, midowda mucaaradku ha ii dambeeyaan. Puntland, maamulka Puntland wuxuu ku jiraa dagaal xaqdirir ah ayuu ku jiraa. Argagixisadii wejigii ugu dambeeyey oo wejigii saddexaada ayaa la marayaa. Ciidamada Puntland sidaad aragtaan, waxaan rabaa intaana faahfaahinta gelin inaad muuqaalkan yar ila daawataan. Waa qalab aad u habaysan oo laga qabtay kooxda argagixisada ah laga qabtay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay guusha ina haleelsiiyey oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awood roonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka.
Jaalayaal, sidaa aragtaan kooxda argagixisada waa koox dhan walba ka diyaargarowday. Hubka ay ku hubaysan yihiin waa hub casri ah. Sidoo kale waxay samaysteen isbitaallo casri ah oo dhulka hoostiisa ku yaalla si ay isugu daweeyaan. Waad arkaysaa qalabkan aad aragtid waa qalabkii saalada qalliinka. Qalabkan waxay ugu talagaleen dadka ka dhaawacma inaan meel kale loo qaadin ee iyagu ay daweeyaan. Waannu ogsoonnahay dhaqaatiir fara badan oo waddamo kale wax ku soo bartay ayaa argagixisada la jooga oo ka caawinayo kuwooda dhaawacma in lagu daweeyo gudaha ama dhulka hoostiisa ama meelaha ay degan yihiin. Argagixisadu marka waxaad dareemaysaa inay wakhti hore ay diyaargaroobeen oy u diyaargaroobeen inay ummadda Soomaaliyeed gumaadaan, dhibaatooyin u geystaan, magaalooyinka qarribaan, ayagana dhulka hoostiisa inay ku noolaadaan. Laakiin ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa diiday inay buuraha ku nastaan oo ay raaxa ku dareemaan, dadka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedna guryahooda iyo deegaanadooda ay ku qalqalgeliyaan. Maanta waxay cabsi ka jidhaa godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen, isbitaalladii ay samaysteen oo lala wareegay, kaydadkii shidaalka oo lala wareegay, kaydadkii hubka oo lala wareegay, iyo godadka iyo huteeladii ay u diyaariyeen argagixisada kuwooda waaweyn ee jarka inay ku baashaalaan xilliyada ay jaqayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Maanta ayagiibaa maaragtay meelay u baxsadaan iyo jiday aadaan la. Haddaba dhowaan sidaan ognahay wejigii saddexaad baa la galay. Dagaallo badan ma dhicin, laakiin saldhigyo fara badan oo laga qabsaday ayaa baaritaano lagu samaynayey. Hub fara badan waa laga helay. Xataa waxaa loo tegey meelo ay maaragtay dadka ku daweyn jireen oo isbitaallo waaweyn oo qalabkii saalada laga soo qabtay. Marka waxaad dareemaysaa kooxdu inay hubkoodii ay aasayso, dhulka ku aasayso, mataqaanaa wax kastoo ay haysatay inay dhulka ku qarsanayso, ayagii ay naflacaari yihiin. Xataa waxaa jira saldhigyo iyagoon xabad lagu ridin ay isaga guureen oo argagixisada ay ka tageen. Marka waxaad dareemaysaa argagixisadu inay qafiiftay, jab iyo naasabeel inuu ku dhacay, inay tabar beeleen.
Madaxweynaha marka Puntland, sidaad ogtihiin, maalmo ka hor Madaxweyne Deni waa hadlay, wuxuuna cafis u fidiyey, sida uu sheegay in cafis loo fidinayo ayuu sheegay, dadka maaragtay ku jira mataqaanaa argagixisada ee Soomaalida ah. Haddii ay ka soo baxaan cafis baan u fidinaynaa ayuu yidhi. Muddo isbuuca ayuu qabtay. Isbuucii ayaa lagu guda jiraa. Rag badan oo Soomaali ah ayaa isa soo dhiibay, kuwo kalena waa naflacaari oo ayagaan oggolayn inay ka soo baxsadaan oo maaragtay jaanis ay ku soo baxsadaan ma haystaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Kolley wixii ka soo kordha wararka Puntland. Dhinaca kale, waxaa in ka badan 200 oo baabuur dowladda Imaaraadka ayaa Puntland ku wareejisay. Dowladda Imaaraadka in badan Puntland waxay ka taageerdhay dhinaca duqaymaha oo argagixisada. Inta badan Maraykanka marka laga yimaado, waa dowladda labaad ee ciidanka Puntland si toosa cirka ooga taageerayso oo argagixisada laynayso oo maaragtay godadkooda duqaynayso oo baabuur badan ka jijabisay. Marka Puntland Imaaraadku waxay ku caawisay baabuur fara badan oo tiknika ah oo gaarayso ilaa 200 oo cabdibilayaal ah oo baabuurta ciidanka ah oo dheereeya ayay Puntland ku caawisay. Sidoo kale waxay sheegtay inay qalab maaliyadeed iyo mid ciidanba ay siin doonto ciidamada Puntland si argagixisada loo cirib tiro. Maraykanku sidoo kale waxay sheegeen inay Puntland ka taageerayaan kuna garab siinayaan ciidamada Puntland la dirirka iyo soo afjaridda argagixisada buuraha ku dhumaalaysata. Marka waxaad moodaysaa Puntland inay wax badan oo badan oo badan ka faa'iiday. Mar argagixisadii bay iska baabi'isay oo deegaanadoodii ka saadhay, marna saad iyo hub fiican ayay maaragtay heshay. Sidoo kale waxay markii ugu horreysay Puntland la tacaamushay dowlado maxalli ah oo maaragtay adduunkaba dowladaha ugu sarreeya ah, sida dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dowlado badan, Ruushka, Ingiriiska, dowladahaasoo kale oo dhan Puntland ayay ka taageerayaan. Taasi waxay sababaysaa in Puntland la aamino oo howlgallada socda laga taageero. Wax badanna arrintaas way ka tari doontaa. Halkaasaan qodobkaas rabaa inaan oga baxo oo ku dilo. Xaaladda waddanka waa laga digayaa oo si weyn ayaa looga digayaa. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa xala hadlay. Wuxuu sheegay waddanku inuu khatar ku jiro. Argagixisadii wuxuu sheegay inay Balcad gaadhay, cabsi fara badan looga qabo inay magaalada Muqdisho qabsato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in looga baahan yahay mucaaradka iyo dowladdaba in la iskaashado oo argagixisada waddanka laga qabto, ciidamada Soomaaliya ee geesiyaashaana la dhiirigeliyo, la garab istaago, iyadoo aan siyaasad la eegeyn. Arrintaa dadka inta badan way la yaabeen in Farmaajo sanadkii ugu dambeeyey Xasan oo ku jira inuu weli taageerayo oo uusan weli mucaarad noqon oo uu weli dowladdii iyo ciidankii lexjecla ay ka hayso waddanka. Taasi dadka Soomaaliyeed waxay tusisay in Farmaajo lexjeclo fara badan ay ka hayso waddanka. Marka arrintaa marka laga yimaado, ra'iisul wasaarihii hore oo Khayre waa hadlay, Sheekh Shariif waa hadlay. Khayra wuxuu yidhi waddanka xaalad halisu ku sugan yahay, maadaama argagixisadii ay soo rogaal celisay, tuulo badan ay qabsatay, Jawhar looga cabsanayo, meesha la yidhaha Balcad ay qabsatay, Muqdisho ay wax yar u jidho. Waxaa loo baahan yahay inaan siyaasad iyo waxyaabo kale aan lagu mashquulin, in argagixisada waddanka laga sifeeyo. Ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliya ayuu dhiirigeliyey iyo kuwa macawisleyda. Sidoo kale midowda mucaaradka oo dhan waxay si weyn u taageereen maaragtay arrintan dagaalka lagula jiro. Dhanka kale, wararka aan ka helayno Jubbaland, waxay ka digtay duulaanka cusub iyo carcarta argagixisadu ay samaynayso maalmihii ugu dambeeyey. Waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar argagixisada laga difaaco. Waa maamulka Puntland waxa sidaas dhahayo. Marka waxaad moodaa Xasan inuu isaga mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale iyo doorasho iyo see wax u dhacnaa iyo see wax u boobnaa, argagixisadiina see Muqdisho ku qabsannaa ayay taagan tahay, oo maalin walba weerar bay soo qaadaysaa rogaal celis ah. Marka waxaad dareemaysaa, waxaa maqli jiray laba bari, laba kala bariday kala warla. Xasan sidaan aaminsanahay waddanka waxaa kaga lex jeclo badan Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha lagula yaabay waxaa weeye, Sanadkii ugu dambeeyey inuu taageero Xasan Sheekh Maxamuud uu weli taageerayo. Arrintaasaa dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Haddaba sidee u aragtaa, jaalle? Habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.